Dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu muddo kordhin hal sano ah u sameeyey hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee gobolkaasi Tigrayga, kadib markii ay dhammaatay muddo xileedkiisii. Jenaraal Tadesse Werede oo soo maamulayay gobolkaasi sanadkii ugu dambeeyey ayaa mar kale loo cusbooneysiiyey wakhtiga oo loogu daray hal sano oo dheeraad ah, sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulan ka dhacay Addis Ababa, islamarkaana uu kusoo bandhigayay Tadesse waxqabadkiisii sanadkii tegay, ayuu Abiy Axmed ugu daray sanad kale oo dheeraad ah in uu sii gardaadiyo gobolkaasi Tigrayga. TPLF bayaan ay soo saareen gaashaanka ayay ugu daruureen muddo kordhintan loo sameeyey Tadesse, iyagoo oo ku tilmaamay sharci daro. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo wax laga weydiiyey muddo kordhintaani uu sameeyey inay sharci tahay ayaase sheegay in waddo sharci ah loo maray muddo kordhintan loo sameeyey hogaamiyaha gobolkaasi Tigrayga, waxaana ay sheegeen inay ku saleysneed sharci ay horey u ansixiyeen golaha wasiirada ee dalkaasi Itoobiya. TPLF bayaan ay soo saareen goorsii horreysay ayay se uga soo horjeesteen go-aankaasi dowladda federaalk, iyaga oo sheegay muddada Jenaraal Tadesse Werede loo kordhiyey inay tahay sharci darro, islamarkaana aan lagala tashanin TPLF iyo darafyadii saxiixay heshiiskii Pretoria. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo lagu shaacinayay muddo kordhinta madaxweynaha gobolkaasi ayaa sidoo kale lagu xusay sharcigii la ansixiyey intii lagu jiray dagaalkii Tigrayga 2013-kii, oo tirsiga taariikhda Itoobiya, ka oo la baabi'iyey kadib heshiiskii Pretoria. Sharcigani oo aasaasay maamulkii ugu horreeyey oo kumeel gaar ah oo gobolkaasi Tigray yeesho ayaa ka hor dagaalka waxaa madaxweyne looga dhigay Doctor Mulu Nega. Madaxweynihii hore Getachew Reda oo hogaaminaya gobolkaasi kadib heshiiskii Pretoria ayaa la magacaabay 2015-kii tirsiga Itoobiya, iyadoo la raacayo xeerka cusub. Xogayaha saxaafadda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaase sheegtay in muddo kordhintaasi uu sameeyey ra-iisul wasaaruhu uu usoo maray waddo sharci ah, islamarkaana aysan jirin inay qaadeen dhabo qardajeex ah ama ay soo saareen wareegto sharci darra ah. Bilena waxa ay sheegtay in muddada madaxweynaha kumeel gaarka ah lagu kordhiyey hal sano, iyadoo la raacayo xeerkii lasoo saaray magacaabistii Reda. Bilena oo ah madaxa xafiiska warfaafinta ee ra-iisul wasaaraha ayaase sheegtay in muddada kordhinta xilkaasi ay la jaan qaadayso xeerkaas, kaas oo ahaa aasaaska magacaabista madaxweyne kumeel gaar ah oo gobolkaasi yeesho. Sidaa darteed ayay tiri go-aanka lagu kordhiyey muddo xileedku waa sharci. TPLF bayaankii ay soo saareen Khamiistii waxay ku sheegeen in muddo kordhinta madaxweynaha gobolkaasi ay tahay sharci darro, islamarkaana dowladdu ay qaadatay go-aan hal dhinac ah oo aysan kala tashanin ciddii ay khuseysay. Waxaase Abiy Axmed oo warbixinta sanadlaha ka dhageysanayay Tadesse Werede uu usii kordhiyey muddada xilgaarsiinta, isagoo sanad kale oo dheeraad ah ugu daray. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in maamulka kumeel gaarka ah gobolkaasi Tigrayga lagu dhisi doono wadahadal siyaasadeed oo dhex mara labada saxiix, kuwaas oo kale ah kooxdaasi TPLF iyo dowladda Itoobiya, iyadoo la raacayo heshiiskii Pretoria. TPLF waxa ay sheegeen inaysan kusii jiri doonin maamul dambe oo kumeel gaar ah, tallaabooyinka ay qaadayso dowladda dhexena ay tahay mid sharciga baalmarsan. Waxa ay ku dhaheen bayaankoodan, Addis Ababa waxa ay ku guda jirtaa jebinta heshiiskii Pretoria, waxaana isa soo taraya qaadista tallaabooyinka sharci darrada ah ee ka dhanka gobolkeena. Waxaa kaloo ay bayaankoodan ku dhaheen TPLF, waxaan jeclaan lahayn in aan u sheegno dadkeenna, dhexdhexaadiyaashii heshiiska Pretoria iyo bulshada caalamkaba intani ay tahay go-aan madax bannaan oo ay qaadatay dowladda Itoobiya, iyadoo aynaan aqoonsaneyn go-aankaas.
Islamarkaana yahay mid sharciga baalmarsan, ayay ku dareen bayaankooda. Su-aalo badan ayaase ku gadaaman go-aanka TPLF ay kaga hor timid hogaamiyahan muddada loo kordhiyey, waxaana in badan ay isweydiinayaan inay suurtagalba tahay in TPLF ay weerar culus ku qaadaan hogaamiyahan kadib noqoshadiisa Maqala, halka warbixinada qaarna ay sheegayaan in TPLF ay bayaanadani ku mashquulinayso dowladda dhexe iyo shacabka, una sawirayaan inuu jiro khilaaf iyo diidmo u dhexeeya hogaamiyaha gobolkaasi iyo kooxdaasi TPLF, balse ay jiraan wada shaqeyn xoogan iyo qorshayaal daaha gadaashiisa ay ka wadaan TPLF iyo hogaamiyahan dib loo booqray, kaas oo ka dhana dowladda dhexe. Dhowaan warbixin qoto dheer oo uu daabacay wargeyska ama mareegta Wazema ama Radio Wazema oo laga leeyahay gobolkaasi Tigrayga ayaa warbixin ay ka qoreen gobolkaasi waxay ku sheegeen in TPLF ay dib u habeen xoogan ku sameeyeen ciidamadoodii, waxaana ay sheegeen in taliska dhexe ee toos loo hoosgeeyey ciidamadaasi ay kala hogaaminayaan Tadesse iyo Debretsion Gebremichael. Waxaana lagu sheegay warbixintaas in ciidamada TDF loo qaabeeyey si weyn, diyaar garow culusna la geliyey. TPLF waxa ay ciidamo culus u dirtay koonfurta iyo galbeedka, inkastoo aysan weli weerar qaadin, waxaana jira ciidamo horey ay ugu dirtay aagagaasi dowladda federaalka Itoobiya. Dhinacyada ayaase ku jira abaabullo iyo diyaargarow xoogan, cabsi badanna waa laga qabaa inuu dagaal mar kale ku dhex maro waqooyiga Itoobiya. Waxaase iska soo dabadhacayay digniinada laga soo saarayay colaad ka curata gobolkaasi Tigrayga. Dhinacyadana waxaa loogu baaqay inay miiska wadahadalka tagaan oo ay xiisadani ku dhameeyaan isfahan. Xiisadda waqooyiga Itoobiya ayaa sicirka ku laalan, iyadoo cabsi badan laga qabo in dagaal uu ka qarxo gobolka. Waxaansan ka marnayn Eritrea oo markaani soo biritaareysa Tigrayga, kuwaasoo haatan hal saf ah, aadna looga walaacayo inay ku dhardhaaraan taliska iyo xerooyinka ciidamada militariga ku leeyihiin gobolada galbeedka iyo koonfurta Tigrayga. Wixiise kasoo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka eebe.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.